Halkaa naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga RTN TV. Waa anigoo ah Sakariye Aadan. Meel kastay xilli walba aana daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena aan ugu talagalnay shacabka Soomaaliyeed dunida meel kasta ay ku nool yihiin. Haddaba sidaa ula socotaanba, bisha soo socota November 2nd waxaa dalka Maraykanka ka dhici doona doorasho guud. Doorashadaas ayaa waxaa isha lagu hayaa dadka Soomaaliyeed ee ka qaybgeli doona. Dadkaasi ayaa waxaa ka mid ah gabadha Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Ubax Nuur, una tartamaysa xaafadda 10aad ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Ubax Nuur waa gabarh aqoon-yahana ku baratay dalka Maraykanka, waana gabarh community-ga Soomaaliyeed si aada looga yaqaano waxqabadkeeda. Ma aha markii ugu horeysay ee dadka Soomaaliyeed usoo bandhigto inay wax u qabanayso. Marar badan ayay waxay dadka usoo bandhigto inay wax u qabato, iyadoo lagu yaqaano dhinaca caafimaadka, guryaha iyo in ay wax u qabato dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaba stuudiyaheena RTN TV qeybtiisa North America ayaa waxaa nagu soo booqatay Ubax Nuur. Ubax, marka hore kusoo dhawow RTN TV.
Aada u mahadsantaha inaan halkan joogo, aada ugu faraxsanahay maanta.
Ubax, waxaa jirta inaad u cararayso golaha deegaanka xaafadda 10aad ee gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Waxaana tahay musharax u sharaxan golaha deegaanka ee xaafadda 10aad. Bal marka hore waxaan rabay, sababta isku sharaxday waa maxay?
Sababta aan isku sharaxay waxaa ka mid ah magaalada Minneapolis muddo dheer baan ku noolaa. Xaafadeena iyo dhibaatooyinka iyo community-ga iyo waxqabadka aan community u baahana waa wax badan waaye. City councilorka iyo qaabkiisa iyo sharaxaadiisana markii aan deeply idiin galo, qof ani waxaan ahay wadanka wax ku baratay, jaamacad heer jaamacad kaga soo baxday, dad badan oo community ka mid ahna caawisay, dhanka housingka ha ahaato, dhanka ha ahaato caafimaadka, dhanka ha ahaato businesska inay qofka bilowdo, ha ahaato different direction oo maxaa la dhahaa dhaqaale kobcin ah, talo wadaag badan dadka inaan siiyo Soomaaliyeed. Qof kastoo idea igu imaado ama fikrad iga helo, wax badan iyo iga faa'iidaan ayaan siiyaa oo talo ah. Marka maadaama ay jirto xaafadan dhibaatooyin badan hadda ay soo socoto magaaladeena darteed baan aan isku sharaxay.
Waa la socon.
Markii dagaalkii ugu horeyso uu dhacay, ninkii George Floyd la dilay iyo magaaladeenii oo qalalaaso badan soo awgeed u dhacday, baan waxaan damcay inaan aniga waxaan go'aansaday inaan sharxo si aan isbedel ugu keeno city councilorka.
Waa gartay. Aada u mahadsantaa sidaa sheegtay inaa isbedel keento city councilorka. Marka xaafadda 10aad sharaxaad ma naga siin kartaa? Meeqa qayb ayay u qaybsantaa xaafaddaasi?
Xaafadda waxay u qaybsantaa shan qaybood ay u qaybsantaa. Waa East South oo Soomaali badan degan tahay, South Uptownka iyo East Harriet iyo Lower Hill iyo Wiery neighborhood.
Shan qayb bay ka tirsan, waaxood bay ka
shan waaxood waa shan qayb ay ka tirsan tahay, shan waaxood ay ka tirsan tahay.
Waxaa la socdaa xaafadaas in Soomaali fara badan ay degan yihiin, wayna u baahan yihiin qof Soomaali oo halkaasi ka soo gala. Marka lacala haddii aad ku guuleysato, waxyaabaha ugu horeeya ee aad u qabanayso maxaa ka mid ah?
Waxaa kow ka mid ah amniga. Amni haddiisan jirin, wax kaloo jiraa ma laha. Kow, annaga waxaan u baahannahay amni iyo security iyo safety aan u baahannahay, iyo caruurteena futureka berri si ay u helaan mustaqbal fiican oo wanaagsan oo loo dhaxalgal ah inay naga dhaxlaan u baahan yihiin. Hadda waa aragteen, amnigeena aad buu poor u yahay.
Waa gartay.
Saasaan marka amniga number one iyo housingka, affordable housing. Waxaan kaloo aaminsanahay more home ownership oo rent to own ah program ah in loo helo communitygeena, businesskoodan in iyaga yeeshaan aan jeclahay in wax ka bedelo intaas oo dhan.
Waxaa jirta Soomaali hore loo doortay oo maamula magaalooyinka iyo xaafadaha iyo qaar xataa Congress tegay, laakiin badanaa waxaa la dhahaa dadka Soomaalida marka ay kursiga ku fadhiistaan dib damba uguma soo noqdaan dadka Soomaaliyeed, waxna uma qabtaan. Adiga maxaa ugu duwanaan doonta kuwaas?
Aniga horta hore waxaan leeyahay, waxaan kaga duwanahay aniga shaqa la igu yaqaanaa, qof shaqaan ahay. Dad badan waxay igula taliyeen, maadaama aad tahay qof shaqo, shaqadan haba aadinba, shaqadaada iska sii wado, communityga weli kuu baahan. Waxaan kaga duwanahay qofka markuu shaqadii yaqaano iyo baahida communityga yaqaano, isbedel badan buu sameynaya. Dadkii hore loo doortay Soomaaliyeedna sababaha ay ku maqan yihiin qofkaas isaga ka jawaabi karo, aniga taas kama jawaabi karo. Laakiin aniga waxaan ballan qaadaya, haddii ilaa yiraahdo, in communityga walba ku dhex jiray, waana ka shaqaynayay. Still I will be the same person weli ka shaqeynaya communityga.
Weli waxaad doonaysaa in wax isbedela laguma arki doono.
Isbedelkan waa la qabanaya. Wax isbedel laguma arki doono, insha Allah.
Waxaa jirta hadda bisha soo socota November 2nd, maalinta Talaadada, waxaa loo dareeri doonaa doorashada. Waxaa jirta marka dadka Soomaaliyeed su-aalo aada u fara badan ay ku wareersan yihiin: questionka koowaad, questionka labaad iyo questionka saddexaad. Adiga Ubax Nuur, haddaan ku weydiiyo questionka koowaad, maxaad ka aaminsantahay, yes or no?
Questionka koowaad ani waxaan ka aaminsanahay yes, mayorka in maxaa la dhahaa loo daayo waaye taas.
Waxaad aaminsantahay question koowaad in xilka loo daayo maayarka.
Inay tahay, Daayo maayarka, haa.
City counciladiina qaar waxay aaminsan yihiin in maayarka ay la qaybsataan city council. Adigana waxaad noqon doontaa city council haddaa ku guulaysato xaafad 10aad. Maxaa marka aad ku diidaysaa inaad maayarka la qaybsataan awoodda?
Awoodda markii awood qaybsi ay noqoto, responsibilityga dhexda ka baxayso.
Waa garta.
Who to who oo yaa qaaday mas-uuliyadda?
Waa gartay.
Haddii uusan booliis wadanka jooginina, dee dhibaatooyinka hadda nagu sii badanayo.
Waa gartay.
Wadankeena waa aragtay dhibaato badanaa ka socoto booliis la-aantiis. Maamooyinaa la dilay, boorsooyinka laga dhacay, dhalinyaraa gabdha baabuurta laga dhacay, wiilalaa xabado isku dhuftay.
Waa gartay. Waa gartay.
All that is happening because of booliis la-aanaa jirto.
Waa gartay.
Saysan taas u dhicin, awood waa in qof lagula xisaabtamo.
Waa in la siiyaa marka maayarka.
Haddii hataa in Maayarka la siiyo, haddii la yidhahdo city councilorka maayarka udhexeysa, hadhow haddii oo la yidhahdo okay, city councilor soo fadhiiso, meeshaan wax ka dhaceenaya, mas-uuliyadda loo raacaya.
Waa gartay.
Laba qof oo dhexdeeda ka baxaysa, isku dhidhiiba noqonaysaa. Laakiin haddii la ogyahay in awood qof loo aado, then maayarka toos loo tagaa.
Aada Mahadsanta. Su-aasha labaad ee dadka Soomaalida aada u qusaysa waxay tahay su-aashani, maxaad ka aaminsantahay, yes or no?
Ta labaad waaye su-aasha. Waxaan leeyahay maya, no ayaan leeyahay.
Sababta?
Sababta aan maya u dhahayana waxay tahay, su-aashan macnaheedu waxay tahay in booliiska la kala diro ama la yareeyo.
Waa gartay.
Haddii booliis la diro oo awoodoodii ama la yareeyo oo qaabka ay weliban balaan ma jiro, qorshe ma jiro.
Waa gartay.
Waa la yareyn karaa, waa la dhimi karaa, waa la bedeli karaa, wax kastaa la sameyn karaa. Laakiin haddaadan balaan haysanin, aad tiraahdo 150 sano ciidan shaqaynaya aan isbedel u keenaya, let's try new new, markaa isku daydo wax kastaa dhici kara. Biyo aadan cabi jirin haddaa cabto oo wadan kale aad tagtay, anka xunoo kugu dhacay.
Waa gartay.
So ani marka waxaan aaminsanahay su-aashaan maya. Sababta oo aaminsanahayna waxay tahay, booliis dii la kala diro, annaga amni ma helin.
Waa gartay.
Haddayse amni jirin, nolol ma jirto, shaqo ma jirto, dhaqaale ma jiro.
Waa gartay.
Waana arta dhaqaale kobcina u baahannahay, waa la baaba'aya.
Waa gartay.
Marka intaas dhicina waxaan leeyahay maya.
Marka waxay su-aashan dadka Soomaali inaa u sharaxdaa la rabay.
Qof kasta waxaa leeyahay
Marka haa iyo mayadii, waxay dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin haa in la dhaho in booliiska la badiyo. Marka inaad u kala sheegto, haa macnaheedu waxa waaye in booliiska la yareeyo, mayana waa in booliiska la badiyo.
Sax.
Saasaad aaminsan Su-aasha ugu dambeysa oo su-aasha saddexaad mugdi ayaa ku jira.
Ha. Ha ha ha.
Su-aashaasi yes or no, marka hore maxaad ka aaminsantahay?
Aniga yes aan leeyahay, laakiin mugdiga ku jiraa rabaa clarification aan u sameeyo.
Su-aashaasi waxay leedahay marka dhinaca waa guryahay ka hadlaysaa.
Guryahay ka hadlaysaa. Yaa faa'iido ku qaba marka su-aashan haddii haa la dhaho? Yaa faa'iido ku qabo? Waxaa faa'iido ku qabo dadka guryaha leh. Faa'iiday ku qabaan haddii la dhaho haa.
Waa gartay.
Dadka aan guryaha lahayna waxay ku qabaan su-aashan kale khasaaray ku qabaan. Laakiin waxaa dhacaysa inaan rental own homes aysan dhicinin, affordable housing inaysan dhicinin, guryo badanoo hadda magaalada guryo aanan hayso low income ma dhacayso, section 8, low income waxaa dhan daaqaday ka baxaysaa.
Low income oo kale, Section 8.
Su-aashan waxay ku mid kale waxaa ku jirta qaldan oo rent control la dhahaayo. Rent control macnaheedu waxay tahay gurigii loo control lahaa Ijaarka.
si loo control ijaarka.
Haddii la yiraahdo gurigan isma bedelayo qiimihiisa, value guriga kor uma kacayo, laakiin qofkiina kama guuri karaayo. So su-aashan weli mugdiyaa ku jiro.
Waa gartay.
Marka dad badan waxay aaminsan yihiin inay dhahaan maya, dad badan waxay aaminsan yihiin haa. Markaa aragtid cadaanka xaafadahooda dhan markaa martid, baabuur waa wadataa, waxay ku wada qoran yihiin no.
Sababtoo ah?
Sababtoo ayaga oo home owners waay, guryo badan adigoo kale guryaa leedahay. Waxaa laga yaabaa oo ku anficaysaa.
Aniga guryaa leeyahay. Aniga su'aasha aniga
Haddaa adiga oo u codaysaba jaa, because adiga interestigaaga fiirinaysa, interest communityga ma fiirinaysa. Laakiin annaga waxaan rabnaa communityga si ay xaafadda u deganaano, dad shaqaysan ay u degaan, in guryo more loo dhiso, weli guryo badan ay awoodi karaan. Hadda haddii la fiiriyo saddex qol guryo ah ama shan qol guryo ah, apartmentyaasha lagamaba helabo. In other counties waa laga helaa. Marka maxaa diidaya Minnesota inta wax kale focus ku samayn lahayd amnigana inay booliiskii ay la badiyo? Aniga booliiska waxaan aaminsanahay laftarkiisa in laga dhiga shaqaalaha xaafadda, neighborhoodka dadka degan. So waxaa jiro dhalinyaro xaafadihii degan, gabdho firfircoon oo raba inay shaqadii qabtaan.
Waa gartay.
Waa inaad iyaga loo shaqaalaysiin waa each community haddii laga shaqaalaysiiyo group oo xaafadii ay wada imaadaan, maxaa dhacayso? Community waa iswada yaqaanaa, hebel iyo hebel isku yaqaanaa, qofka caafimaadka qaba way yaqaanaan, qofka xanuunsan way yaqaanaan. Hadda badanaa waa aragtay dhibaatadii dhacda ugu weyneed waxaa dhacday dad badanoo xanuunsan ayaa booliiska powerkiisa gacanta ku haya.
Waa gartay.
Dadkaasaa marka waxay keeneen inay dhibaato dadkii u geystaan, because mentally qofka hadduu dhibaato maskixiin qabo, caafimaadkiisa buur waay.
Waa gartay. Waa gartay.
So inta saas u dhicin, waxaa la rabaa in assessment fiican loo sameeyo musharaxa, dadkiina si fiican loo maxaa loo train gareeyo, shaqadoodana ay qabsadaan. Marka number one waxaan u baahannahay booliis, booliisna fahmi karo dhaqankeenii, cultural waa la isfahmi karaa, bini aadana laya qof raba inuu ku xadgudbo ma jiro. Colorkaaga noocaa tahay waxba shaqaa kuma laha.
Waa gartay.
So says taas u dhicin, waxaan u baahannahay inaan annaga unity isku sameyno, Oon dhahna waxaa isku xirnaano oon qabano, dhahno maxaan qabsan karnaa, maxaase naga maqan, wixii naga maqana aan raadsano.
Ubax Nuur, aada u mahadsanta. Sidee bay dadka kugu codeyn karaan? Bal inaa u sharaxdo magacaaga meeshu ku jiro, markay waraaqda ay yimaadaan halkaa ku jirto, magacaaga see u arki doonaan, inta qof ee sharaxan.
Aniga magaceyga meeshuu ku jiraa liistiga lix qofoodaa nahay. Aniga bisaa Soomaali ka ah, gabadhii ugu horeysa Soomaaliyeed oo Muslin ahay. Maxaa la dhahaa, sawirkaygana waa kaasa.
Waana Ubax Nuur, Waana arki doontaan.
Ubax Nuur. Waana arki doontaan, meel kasta flyerkayga wuu yaalaa. Waxyaalaha wax ka qabanayana waa kuwaasa, waa arki doontaan. Xafiiskaygana halkaasuu ku yaalaa. Marka ii codeeya, fadhiga ka kaca. Haddaa aniga ii codeyn weysiin oo qof kale meesha kusoo baxo, waxaa laga yaabaa inaydan helin waxyaalaha aan ballan qaadeen oo dhan, public safety iyo economical justice, waxyaalahaas oo dhan waxba ka qaban. Waraaqdan meel kastay taalaa, qof kasta wuu arki karaa.
Marka codkiina fadlan, dadka xaafadahaas degan waa inaa uptownka iyo dhinaca eastiga iyo dadka degan labada dhinacba inaad u codaysaan Ubax. Waa gabar Soomaaliyeed. Ubax, ugu dambeyntii, shacabka Soomaaliyeed meel kasta dunida joogaan, gaar ahaan dadka ku dhaqan Minneapolis ee gobolka Minnesota, maxaad faraysaa?
Waxaan idin leeyahay horta hore aad iyo aad ugu mahadsantihiin inaad dhegeysataan. Waana ku faraxsanahay inaan qof Soomaaliyeed ahay u tartamaayo. Ummadda Soomaaliyeed horta qofna markii aad tartan ku jirtid, qof kasta oo Soomaaliya magaca Soomaaliya hadduu arko adigu ku dooranayo, taas waa aaminsanahay. Laakiin dhibaatada jirta waxay tahay dadkiisay kusoo bixi lahaayeen meesha ku tegin early voting ku sameyn lahaayeen. Marka horta anoo idinku kalsoonahay, qofkii i doorto oo Soomaaliyeed iyo qofkii ajnabi i doorto, wixii aan ballan qaado waa sameynaya hadii la yidhaah. Adinkana aadaan idinkaga mahad celinaa inaad dhegeystaan, laakiin muhiimadda waxaa waaye it's not about me, Ubax ma ahan. Aniga waa imaanaya 2 sano kabacdi, qof kalaa imaanaya. Waxaa waaye futurekiina iyo mustaqbalka caruurtiina iyo deegaankaas aad degan tihiin amnigiisa ka sheekeeya, kana waxna ka qabta. Haddaadan maanta acting ku sameynin ama aadan dhaqaaqinoodan waxba qabanin, deed qof kalaa kusoo baxaayo. Haddii guryihii qaalin oo laga dhigan oo ognahay, ma deganaanen Karmel waa ku wada guureynaa.
Waa gartay.
Section 8 haddii lala kansalo ognahay, ma joogo.
Low income.
Businesskii haddii oo dhaqaalihii down noqdo, amnigii wax kas ku xirantahay, waa ka wada dhaqaaqeynaa. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Walaalkays waa aad aad u mahadsan tahay inaan maanta halkaan wada fadhiisano, sheekaysano. Idinkan waxaan leeyahay kakaca fadhiga iyo codeeya insha Allah. Magaceyga waa kaasa, waa arki doontaan, waana kaasa. I'm the only Somali one.
Fadlan u codeeya Ubax Nuur, gabadh Soomaaliyeed, aqoon-yahan ah, ku nool gobolkan muddana ku nooleed. Codkiina maalinta bishu ay tahay November 2nd, sawirka iga dambeeya aad ujeedaan waa iyada. Marka waa inaa u codeysaan maalintaasi hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan kaa codsanaynaa haddaad ku guuleysato iyo haddaad ku guuleysan weydaba inaad mar kale noo soo noqoto oo halkaan aad warbixin dadka aad siiso.
Soo noqo. Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Aadaan u mahadsantahay.
Aad mahadsantihiin.